Halkan oo ah degmadiimeedka Hurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa si isdabajooga ku imaanaya kumanaan dadyow ah oo aan la casuumin, si iskoodna uga yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Mashaa'ikh, xer, dhallinyaro, haween oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo gaaraya halkan si ay uga qayb galaan siyaarada sannadaha caalimkii Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa faafinta diinta Islaamka, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed. Sheekh Cali Axmed Siigeeye oo safar dhanka dhulka uga soo ambabaxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud si uu uga qayb galo siyaarada sannadaha caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh. Nicmadan weyn waa nicmo mar haddii Ilaahay ku nabadgeliyo, owliyada Ilaahay xaggooda kuu soo dhigo, ziyaaradii maaragtay sunnada aheed aad aan gudanno, waxa weeye waa nicmo weyn. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa. Marka nicmadaas weyn qofka Ilaahay makaniyo, Ilaahay aan uga shukrinno. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad Ilaahay ku shukrisaan Ilaahay raadi wuu idinka noqonayaa. Waxaan markay Ilaahay waana nabad keenay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa magaalada la yidhaha Huurshe. Waxaan soo ziyaaranay sheekhanagii weynaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Xasanaan soo ziyaaranay. Zaa'iriinta ziyaaradana Allaha ka aqbalo. Meelo dhaadheer baa laga yimid. Waa Ilaahay wuuna nabad keenay. Haddana dad badana naga soo horreeyey, dad naga sii badanuna hadda kadib ay imaan doonaan ziyaarada. Marka qof kastaaba inta uu joogo qalbiga ha xaadiriyo, waxuu akhrin karo ha akhriyo, badaalo iyo maaragtay meelo warwareeg ha layska daayo. Wakhtiga yar oon haysanno waxa weeye la wada haysan maayo. Waxaa laga yaabaa ziyaaradii ugu dambaysay inay kuu tahay. Marka Ilaahay meelahan oo kalea lagu baryaa dadka axbaabtiisa. Cinda dikri saalixiina tanazalu raxma. Dadka saalixiinta haddii la xuso, raxmadda Ilaahay baa soo degata. Naxariista Ilaahay oo soo deganaysa aan wax ka maarata ka weelaysanno. Qur-aanka ha la akhriyo, salaadda ha lagu dadaalo, sadaqada ha lagu dadaalo, dikriga ha lagu dadaalo. Khaasatan maanta ducada ha la badiyo, ducada Islaamka loo ducaynayo ha la badiyo, ducada Islaamka la maaragtay Ilaahay cizigiisa inuu siinayo ha la badiyo, khilaafka iyo fashalka muslimiinta in Ilaahay ka bixiyo oo muslimiinta Ilaahay mid ka dhigo oo taladooda iyo tawfiiqdooda Ilaahay waafajiyo oo dagaallada Ilaahay ka bixiyo. Ducadaas ha loo badiyo. Waxaa laga yaabaa qof naga mida ama jamaaco naga mida in Ilaahay ka aqbalo oo wax alla wixii dhibaha sidaas Ilaahay ku daaweeyo. Ajar badan baa marka meeshaa ku sugan. Waxaa la rabaa.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Shabeelle TV, Huurshe.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.